Walow annahum id dalamuu anfusahum. Ayaddan waxay sheegaan culammadu qiso ku saabsan oo dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay kabacdi. Kutubo badan baa soo qaada, waxaa ka mid a kitaabaha soo qaada tafsiirkan weyn oo Ibnu Kathiirka. Waxaa jirtay buu leeyahay nin nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ag fadhiyey. Markaasaa asagoo ninkaasi qabrigii ag fadhiya waxaa u yimid nin reebaadiya oo iska socdaa yimid. Qabrigii nabigu yimid, wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah." Nabigu salaam. "Nabi Ilaahay, waxaan maqlay," buu yidhi, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru llaaha wastakfara lahum rasuulu lawajadu llaha tawaaban raxiima. Aniguna waan kuu imid," buu yidhi, "anoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, adigana inaa Ilaahay iiga ergeysid kaa raba baan kuugu imid," buu yidhi. Nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. "Aniguna waan kuu imid anoo Ilaahay dhaafid weydiisanaya, fastakfarullaahu, adigana inaad ii ergeysidoo Ilaahay iiga ergeysid rabaa." Waana iska tegey ninka. Markuu nabi maya wuxuu qaaday abyaad buu qaaday, qasiiduu qaaday. Wuxuu qaaday qasiido oo maxaan ku idhahay dhowr beyd ka kooban. Yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu fadaaba min diibihina alqaacu waalakamu, nafsi lfidaa'u liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Qasiidadaasuu qaaday. Yacni yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu, kii ugu khayrka badnaa qof lagu aaso meel bannaan, kii ugu khayrka badnaayo buy nabigu la hadlaya, oo fadaaba min diibihina alqaacu waalakamu, yacni jirkiisii iyo lafihiisii udugooda dhulkii bannaanaa iyo taallooyinkiiba ay la udgeen. Naftayda waxaan ku furanahayaa, buu yidhi, qabriga adugu aa ku jirtid, macnaha adigaa naftayda kugu furanhaya. Fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu, qabrigan waxaa ku jira cafaaf iyo dhowrsanaan wixii la odhan jiray, cadiyo iyo karam oo dhan halkan bay ku aasan yihiin. Markuu qasiidadaa qaaday wuu iska tegey. Ninkii meesha fadhiyey, qabriga nabiga fadhiyey sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: "Waan hurdooday." Markaasaa nabiga manaam ku arkay, wuxuuna igu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Hebelow, alxiqi alacraabiya fabashirhu ana Allaha qad gafara lahu." Ninkii reer baadiyaha ka daba tag, ugu bishaaray Ilaahay inuu u dhaafay oo cafiyey. Qisada kutubo badan baa dhiga, kutubaha islaamka ka mida, tafsiirka hadda aan sheegayno Ibnu Kathiirka ka mida. Qurdubigu wuxuu soo guurinayaa mid u dhow ayaduna oo dhacday bacda mowtihi, nabiga markuu dhintay 3 beri kadib, oo Sayid Cali laga warinayo. Qasiidadaas labadaa beyda u horeeya intaan hubo haddeer waxay ku qoran tahay qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qolka nabiga uu ku aasan yahay, xujrada shariifada iriddeeda, meesha markii la salaamaya nabiga la marahayo, qasiidada waa ku qoranta, iyadoo ay joogaan kuwa diida qasiidooyinka oo nabiga in maxaanku dhahay sidaas loogu yeero kuwa diida, iyagoo jooga ba haddana yacni raqma anfihim waxaysan dullo ku tahay inaysan taaban karin wejiga lase dad nabiga markaa salaamayso meesha saa u maraysa, qasiidadaasaa ku qoran: yaa khayra man dufinat, nabigii loo naadinayo. Haddeerna hadday yaa rasuulallahi kaa maqlaan waxay leeyihin gaal baa tayle, taana ma taaban karaan, ayagoo haysta oo boqortooyadii iyo maamulkii iyo wadaadadoodii ay joogaan. Qabriga nabiga iriddiisa markaa salaamaysa nabiga qasiidadaas halkaa ku qoran: yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu fadaaba min diibihina alqaacu waalakamu, nafsi alfidaa'u liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Hadday waxaasi shirki yihiin, culummada muslimiinta ahee noo soo raray kitaabahooda ma waxaan leenahay shirki bay soo rareen miyaan leenahay? A'immada Imaamu Nawawi iyo Ibnu Kathiir iyo Imaamu Alqurdubi iyo ma waxaan leenahay shirki bay noo soo rarayaan? Daliil kale maba deliishanayno, maalan ba haba deliishan warkan haddaa rabtid, laakiin adugu wax dheh, waa shirki nabiga qabrigiisa inta la tago in sidaa nabiga loogu yeero oo la yidhaahdo: "Nabiyow, waan kuu imid anoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, inaa Ilaahay iiga ergeysana anigoo rabaan kuu imid." Sidaa in nabiga agtiisa lagu yidhaha hadday shirki tahay, dee Ibnu Kathiir iyo Imaamu Nawawi iyo ma shirki bay noo soo guurinayaan? Haddaa haa tidhaahdid, dee kutubahooda waxa ku yaalla see ugu kalsoonaanaynaa? Hadday yihiinba niman ummaddii muslimiinta ahayd shirki u soo guurinaya hadday yihiin, see ugu qanci karnaa kutubahoodii? Waa sida tahay oo nin walba ragga hadda yaa rasuulallah qofka yidhahdaa waa gaal, nabiga lagu tawasulo bacda mowti waa shirki, ragga dhahaya kutubaha waxaas qoraya gurigooda bay yaalliin. Walxamdu lilaahi, qabrigii nabigana way ku hor qoran tahay, kamana tiri karaan. Fiiri, waxaa mushkilo kugu ah.
Hadda aad ka maarmi kartid waxbay ahaan lahayd. Kitaabkii kama maarantid, waa sidaa, waxaana aaminsan tahay shirki inuu ku yaallo kitaabka. Al-Bidaaya wan-Nihaaya fiiri, nin haysan laguma arko raggaas. Tafsiir Ibnu Kathiir akhyaarta nin haysan laguma arko. Raqma anfihim, waxa ay aaminsan yihiin inay shirki yihiin bay sitaan. Waa raqma anfihim, waa sandulay ku yihiin, ma diidi karaan. Waa kaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow annahum id waqti dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyeen, jaa'uuka, hadday kuu imaan lahaayeen nabiyow, oo fastakfarullaaha, Ilaahay dhaafid ay weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuulu, rasuulkuna dhaafid Ilaahay uu u weydiin lahaa, lawajadullaaha, Ilaahay bay heli lahaayeen ama ogaan lahaayeen, tawaaban, xaalad u yahay midkii tooba aqbal badan oo raxiima, naxariis badan.